Komishinka doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay maanta soo bandhigeen tirada rasmiga ah ee isu diiwaangelisay inay ka qayb qaataan codbixinta doorashooyinka dhowaan kusoo fool leh Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay tirada rasmiga ah ee Somaliland iska diiwaan gelisay, islamarkaana la filaya inay si rasmiya u codeeyaan 13-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa doorashada madaxtooyada ee dalka ka dhacaysa. Munaasabada ku dhawaaqista natiijadaasi rasmiga ah ee codeynaysa doorashada madaxtooyada ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday saddexda xisbi qaran, golaha wasiirada xukuumadda Somaliland qaarkood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka. Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha komishanka oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in tiradani ay tahay tan rasmiga ah ee codeynaysa doorashada, isagoo sidoo kale sheegay in xubnaha toddobada ee komishinku ay dhexda u xidhan yihiin mar kasta sida ay dalka u gaadhsiin lahaayeen doorasho xor iyo xalaala.
Waxaynu ku ballannay 10-ka bisha Oktoobar inaanu shaacinno tiradii dadkii qaatay, isdiiwaan geliyey laakiin qaatay kaadhkoodii, 80%-na ay qaadatay, 95% aynu gaadhnay waddanka. Waxaa kaloo mid Ilaahay loogu xamdi naqa ah inaan serverka waxaa soo shaqaa inoo qabtay ee inoo habeeyey ee inoo kala guray inaanu dal dibadda inaga olin, wuxuu inoo yaallaa xarunta. Taasina waa mid kale oo xagga wanaagga iyo xagga isku filaanshaha aqoon ahaaneed iyo karti ahaaneed aynu gaadhnay. Intaasoo waxba waa steps cusub aynu qaadnay oo inoo horseedaya inay doorashadu inoo noqoto mid xora, xalaala oo qofna aanu laba goor codayn karayn. Aanu leenahay nabadgelyo ha inoogu dhacdo. Qofka ama maxay muwaadinka hoggaamin doona dalkan 5ta sannadood soo socda Ilaahay baa qoray, xagga Rabbi bay ka qoran tahay. Inaku waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhaqdhaqaaq samayno. Marka ha lagu kalsoonaado. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa xisbiyadana hor fadhiya iyo dowladdaba iyo dadweynaha iyo intana maqlaysaba, sidii aad noola soo shaqayseen, si aad noo siiseen kalsoonidiinna inaan toddobadeedaa xubnood idinku hagno doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waananu maxayday ku kalsoonnahay kalsoonida aadna siiseen iyo si aad noo aaminteen, annaguna inaanu fulino oo aanu ku fulino inaanu Ilaahay hortii la hor tagno saddexdaa xisbi qaran inaanu dhex u nahay jawaabta ama xasilka ugu dambeeya ee doorashadana siduu Ilaahay nagu og yahay toddobadaydaasoo ku wada tashanaynaa oo mid ka ah inaan u soo saarno, idinkuna taa nagu raacdaan, damaanadda nagu siisaan, naguna kalsoonaataan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay tirada rasmiga ee iska diiwaan gelisay gobolada iyo sidoo kale degmooyinka dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu deetana ka soo bilaabi doonnaa galbeedka. Cadceeddu bari bay ka soo baxday, xagga galbeed baynu ka soo noqonaynaa. Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 102,571, 102,571, oo kala noqonaya degmada Saylac 14,553, Lughaya 11,823, Boorama 64,160, halka ay degmada Bakina ka tahay 12,035. Wadarta gobolka Maroodi Jeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,229, 249,229, oo kala noqonaya Gabiley 46,143, Hargeysa 179,328, Balligubadle 11,623, halka ay Salaxlina ka tahay 12,135. Gobolka Saaxil waa 60,817, Oo ay noqonaysa Berberi 47,740, halka degmada Sheekhna ay ka tahay 13,077. Gobolka Togdheer waxaa kaadharhkii qaatay ama ka codayn ay u tahay inay ka codayn karaan 147,440, oo kale ah degmada Burco 118,411, Oodweyne 21,155, halka ay Buuhoodlana ka tahay 7,874. Gobolka Sool 63,698 weeyaan wadarta liistada codbixiyayaashu. Degmada Caynabo waa 30,251, Laascaanood 23,022, Xudun 5,302, Taleex 5,123. Gobolka Sanaag 80,334, halkay degmada Gar'ada ka tahay 12,356, Ceel Afweyn 17,945, Ceerigaabo 45,798, degmada Badhanna 4,235. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 700,000, 704,889, 704,089.
Tiradani ayaa la filayaa inay noqon doonto ta rasmiga ah ee ka codayn doonta Somaliland 13-ka bisha Noofembar ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.